Kartaa meesha ma dagaal baa la galay mise kubadda la ciyaaraya? Haddaad dagaal u timaadeen, ordaya, waxaad tagtaan furimaha dagaalka, jicboor hor tag. Kubadda annagu ciyaaraynaa, kubad ma ciyaaraysaan? Yacquub, meesha kubad baa loo yimi. Isboortiguna wuxuu ku yimaadaa waa isdhexgal bulsho, qabiilna maaha. Dadkana waa dad muslimiina. Inaad dhibaato iyo u horseedo maaha. Wiilasha masaakiinta ana Boosaaso waa imanayaan hadday wax geystaan. Barina waxaa usoo dega raashinka reer bariguna waxa weeye waa dad reer Boosaasooda. Marka intaad iska daysid, waxaa kubaddaas sharad ma gelaysaa? Anigu libaaxyaan gelayaa, diyaar baan u ahay. Sharad ma dhiganaysaa kubadda cagta inaad berri ummadda Ilahay bayna daawanaysaa? $1000 baan dhiganaya, $1000 baan dhiganaysaa. Haddii ay iga badisaan, $1000 baan bixinayaa. Haddaan badiyana, $1000 baan bixinaysaa. Diyaar ma u tahay? Waa kaga baxay, waa kaga baxay.
Si. Aniga ni waxaan rabaa si normaala kula sheekaysto. Sharad iyo ka badan iyo wax walba waa geli karnaa, laakiin niman dhalinyaro ah oo meeshan ku kaftamayaana.
Sax.
Mar dambe arrimaha Ilaahay, arrimaha diinta ha keenin.
Allahuma salli ala subxaanahu watacaala, uma gafin.
Ha, maya, haba keeninba.
Okay, horey nooga wad.
Ha, xushmada iyo sharaf buu Ilaahay iyo difaac buu naga mudanya. Ka gudub. Sharad $1000 baa tiri, 100,000 oo dollar haddaad tirahdid diyaar baa ah. Laakiin anugu labaa sharad ku gelayaa.
Ku gal.
Haddii garoonkaa la galo, koobkaas la galo, haddaanan koobka qaadin afka kaa garaacayo oo isbitaal seexanayso. Labadaba anoo ku gelayaa. Anuu ama koob baan rabaa ama rag baa isbitaal yaallaa rabaa. Hadday tahay meesha ma xoog baa la ciyaaraya, xoog iyo xeeladba meesha dibir baa xataa la ciyaaraya, rag baa isugu tegaya, naago garoonka geli maayaan. 11 nin iyo 11 nin baa gelaysa, beerkaa la iska garaacaya. Haddaa beerka garaacisa ogoshahay walaalo, welcome, 100 sharad baa kula gelaya. Laakiin anigu warkaygu waa cadiya, ama huwan ahaada nimankiina bari ka yimi.
Dagaal loo socdaa.
Horta ii kaadi, kubaddu soo dagaal maaha, kubad adigu raacaa miya aragta? Ani marka aan kuleeyahay koob miidaan qaadin, waxa meesha waa isaga qorqorateen. Marka aan kuleeyahay walaalle, dadka anaa u sheegaya, wallaahi laba koob bay bari qaaday. Berina waa kiis kan meesha anigu saddex koob baa haystaa oo sax ah oo nadiifa ah. Kaa berina anaa meesha dhigtay. Uma wallaahi waa qaadaya, wallaahi, wallaahi boqolaa looga tagaya, waa qaadaya. Haddaan qaadi waayo soo maha, ilaa wadaan wiil iyo gabar uu garoonkaa nabad uga baxoy cadaab, mid dakhran, mid telefoonka aan ka dhacay, mid aan ilkaha ka riday, mid aan gaariga ka jajabiyey, mid aan tuutaaga jabiyey baa idinka dhigaya hal jabinaya hal jiis. Waa waalanta. Ma cimri aniga laiga sheekeeya maanta maraya kubad oo wiil yar iiga sheekeeya. Miyaada weliga intaa xaafad kale tegin beerka lagaa soo garaacin intaa soo badiday oo lagu qarqarin, war qarqariye qarqariye ka dhicin. Haddaadan naag noqon, xijaab haddaadan ku dhumo, warqariyo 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 haddaysan ka dhicin oo kuwa anaga nagu jira beerka jilicsan, walaalayaal iska daaya, walaalayaal waa wiilasha iska daaya. In yar, in yar qaliilan, in yar baa idinka fakan doonta berri. Anigu waa gelayaa sharadka, waa ku jiraa, intaa dhigatid baan dhiganaya.
Waayahay Yacquub, dee horta nin
Laakiin anigu haddaa kuu sheegayaaye, uma wallaahi hadday kunkaa iga dhintana waa u qabaa, kuwana isbitaalkaa la seexinayaa, kitaab baan kugu maraya. Yaa iga jirin badaniyo anaa lii holada.
Horta may de Yacquubow, nin dagaal u socdaa tahay oo dagaalamaya. Bisaduna waa taqaanaa gurigeeda xoog ku leedahay. Haddaad dagaal rabto, markii Mudug koon kasta lagu soo jebinayey oo tooshka lagu ibanayay, maxaa la calacalaysay? Baaye reer Mudug saas ay gashay. Maad ku dagaalanto aweyga inaad jiir
Waa kaaga jawaabaya.
Daikaadi.
Haye.
Haddii Yacquub muudka geli maysid maxaa?
Haye, bas mugi waa kugu gala, haye dhamayso.
Maya, waa yar anu xitaa ku dheereemayno. Marka inta Mudug lagu geystay, kon walba lagu soo jebiyey, waa calacalaysay, waa la soo dilay yuu miidiyaha ma joogin. Haddeerna waxaa rabtaa inaad tiraahdo gurigayga baan jiir baan ahay, anigoo kubad laygu yimi oo marti qaaday. Sanadka dambana Boosaasa tegi kartaa, sanadka dambe baad tegi kartaa, baad dagaalamaysaa. Dagaal hadday noqotona dee nina kama wadbadid. Reer bariguna waa diyaarsan yihiin. Hadday dagaal noqotona waa dadkii laga soo gaaray ciyaal weerada. 1000 hadday dhintaanna, waxa weeye kunkaas 1000 ka badan bay u dili karaan. Laakiin annagu umarna umaanan imaan meesha inaan dagaal ku galno. Annagu waxaan u nimi Inaan kubadda nidhaahno Cismaan Shuwaal hoo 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 afarta dhinac intaan ku qaawino garoonkaaga 5-0 kaaga dhalino. Markaanu kaa dhalino oohinta baroorta hadhow adigoo daato islayba isqarxi haddaa rabto. Sharadkan waxaan kugula galay hal mid. War haddaad xanaaqsan tihiin oo dagaal iyo colaad ina ku jirto, nimanyo ordaya furimaha taga, haddaan ku celinaynaa. Oo dagaalku Al-Shabaab baa hadda iyo Daacish baa la sheegaya, buraha iyo laga la hadlay, jiicboor baa la helkasta iyo waxaa u dagaalamayay Hawiye wada socda. Halkaasaa furimaha hor tag. Haddaad u socoto sportis caadiyana, war sportisku waxa weeye waa isdhexgalka bulshada. Anigu berri sharadka aan gelayo ma aha sharad dagaala, Yacquubo. Waxaan sharad $1,000 waxaan ku gelayaa saddex libaax wey $1,000, saddex libaax waxaan ku gelayaa. Haddii berri layga badiyo, markaa qolkaaga soo furto inaan kugu dhufto sidii nin raganimo ah habeen dambe. Haddii aad iga badisana aan kuula bahayo. Isboortigu waa isdhexgalka bulshada, laakiin adigu kala qaybis baa wadaa. Taana lagaa yeeli maayo.
Waa yahay.
War sharad ma ku gelaysaa oo sidii laba nin waaweyn ma
Iisoo kufi.
Mise nin xanaaqsan baa tahay oo qaylinaya?
Niyo naagteeda ma tiida oo xanaaqayga iyo farxadda.
Maya, nin xanaaqsan baa tahay oo qaylin waxbaan dilaya baa taagan tahay. Ku soco oo kaga baxay.
Horta aan mid kuu sheego. Horta farxaddayda iyo xanaaqayga adigu kii ka fakeri lahaa ma tihid. Laba nin oo isballansanaya oo is hor fadhiyaana, ani $1,000 lacagteeda waxba kama aha. $2,000, $3,000 baa kula gelaya. Intaa ogoshahay sharadka diyaar baa u ah. Waxaa ka dhawaajisay.
Maxaa ku gelaysaa? Ii sheeg.
Day iikaadi, Mudug baa ka dhawaajisay. Mudug markaad ka dhawaajisay baa waxaad tiri Mudug maxaa Mudug anu intaan tegey baan awey koob ku soo qaaday. Maalintaan koobka Mudug ka soo qaaday, iyagu waa niman raga, colaadna waa yaqaanaan, nabadna waa yaqaanaan. Colaadan ugu badisaa reer Mudug. Anaa kuu sheegay, nimankaas waa ragga kiisa adag weeye. Intuu kaluun soo cuno halka ma dhahaya, "Idinku dagaal baarataan soo maa, annagu ma dagaalamayno bowe, wallaahi annagu kubad baan dheelayna." Mudugu kubadna waa dheelayaan, beerkana waa kaa garaacayaan, dhishiika nala dhaceen. Dad baa ku dhintay, xataa dad baa ku dhintay, soo ma ogi? Taageerayaal ah markaan ka badino koobka ka qaadnay.
Ayaa ku dhintay?
Horta yaa Gaalkacyo dee.
Oo reer Nugaaleeda.
Maxay ahaayeen marka? Waaya marka dadka dhintay xayawaan xayawaan bay ahaayeen.
Oo reer Mudugaa laayay miya?
Reer Mudugaa laaye, kaarayaashii bay furihii doonteen. Waa waalan tahay inay kaara nala dhacaan bay rabeen. Markaas hadda waxaad leedahay Mudug markaad joogtay, Mudug waxaa kaga dhacay, Mudug suu baa dhulka laga dhigay, taageerayaashiina waxbaa iga soo dhintay, mana calaacalaya aniga. Anna halkan antaa ku qabtay day aniga maxaa de gabdheyga loo ganaaxay? Halkan antaa ku qabtay baa niman xijaab usoo xiray day, niman baa xijaab usoo geliyey. Markaasaa qofka reer Mudugga waxaa ku dhacaya baal fere hig si wuxuu leeyahay de wixii naagna waa u qabaa, naagna ka xoog weyn. Markuu arko qalka halkaasoo xanuunaya, markuu arko de anna taan ku dhigay waa la ogaa, hal jaban iyo hal jis baan ka dhigay. Waxaa la kala garan waayey 200 oo nin baa xijaabiyo usoo xiray, jiridii magaalada o dhan baa wada xijaab usoo geliyey iyo indhashareer.
Waa gartay.
Futana waa u sameeyey oo ku yiri gala nacalaa waartkood ku yaala dee garoonka dhexaysaa kaga dhaanso. Anna marka aniga Mudug waa naga dhexaysaa.
Maxaad futo u samaysay?
War rag baan garoonka geliyey baan ku yiri.
Haye.
Gabdha in lagu dheganaa sooma arkin, wallah gabdha meesha ma gelayaan. Ma is weydiisay gabdhaha maxaa ku jaban? Ma is weydiisay?
War waxaan meeshan qaylin ma rag baa?
Berri baad ogaanaysaa berri.
War qoomalood miyaan la dagaalanay?
War maya, maya, war qoomaluudnimada beriga lagu sheegi jiray Nugaal ma taale.
War
Waa xeelo dagaal. War waa xeelo dagaal weeye.
Adaa Afgaar u soco, u soco, isku.
Nugaalka haynala aadin. Maya, taa haynala aadin, rag waaweyn baynu nahay.
Haye, waa waa isdawatay.
Ku sheegay. Maya, goobaha halista haynala aadin. Waxaas wax baas baa ku fakaree. Waxaas waxa waagi saliidda noola daba gashay nacalaa ku dhalay.
Haye, waa ka jiido, ka jiido.
Inaa meelaha qaarkood farta geliyo, meelaha qaarkood inaa farta geliyo ayuu kalif. Marka waxaa dhacday.
War waa kaa jiiday, adaa dhiiqada galay, anigu kuma socdeen.
Maya, maya, anaaba kuu sheegayaba sababta gabdhaha loogu dheganaa ma taqaanaa? Meeshu waa caasimad, ammaankeeda waa la sugayaa, kow dheh.
Haye.
200 oo wiil baan xijaab u xiraa anigu, waa qayb dagaal ka mida weeye.
Waa gartay.
Kuu sheegayaa. Markaasay kay qabtaan batayta, markaas qofku wuxuu isleeyahay ayaa ku dilay, markaa duubay leeyahay waa nin naaga dilaya. Marka waa qayb dagaalka ka mid ah. Waana kuu sheegaya nimanka reer Mudugga anagu gacanta waa naga dhexaysaa, waa niman raga, iyaguna ay bixin maayaan, aniguna bixin maayo.
Marka adiga koob intee jeer koob lagaa qaaday gobolkaaga oo aadan waxba samayn?
Wallaahi maalin aan wax samayn ma jirto. Anuu dhalay aniga waxaan gartaa.
Highland 2021-dii Soomaaliya xilliga kaa qaaday.
Aniga waxaan gartaa 2006-dii baa waxaan xasuustaa iyadoo Garowe koob lagu qabanayo, aan reebari garaacayo, qaar saa u waday, qaar anaa gartaa.
Wareedhe, 2021-dii miyaanay Highland kaa qaadin oo Nugaal ka qaadin finaalkii?
Iga qaaday, maxaa ku dhacay? Soo anigii baa urta ka jabiyey.
Macaruurii shiidka meelaha shiidaya sheegaysaa, annagu nin wax dili karaan kuu malaynay. Ma waxaa tahay qofkan ma shiidkaad tirsanaysaa? War nin rag wax yeeli
Shiidka ka mid ahay macallaa ku dhalay, adu waxna ma shiidide.
War shiidka ciyaalka wax shiidee, ma ciyaal baa tahay? Gobolka ma gobol ciyaal baa?
De maxaan ahay waaya marka?
Warde gobolka waa gobol ciyaal marka waaya.
War maya, gobol ciyaar ama gobol naageed ha noqdo ama waa ku dhagax tu horta ii kaadi day, adiga day, nin dhan baa intaa garoon la gashay baa ka badaysay.
Haye.
Waxaa rabtaa inaad deetana aad meeshii nabad uga baxdid baa rabtaa. Caqlixumadaas niyo meesha ka shaqaysto orod la aad. Anigu waa kuu sheegayaa, meesha Nugaal baa la dhahaa, waa farsamooyin badan tahay. Hal jaban iyo hal jiis idinku abaa wallaahi beri garoon ka baxaysaan. Ama niman xijaab ha kuu soo xirtaan, ama ciyaal ha ku dhagxiyaan,